Inantaasi qaab dhismeedkeyga iyo muuqaalkeyga way aad ii soo jiiteen. Sugaantii aan markaa inantaasi la wadaagay amba aan u sameeyeyna waxaa ka mid ahaa, haddaan mid kuu soo qabto: degel lagu hirtaayey, nafta daymadeeday, daacad iyo wanaagay, deegaan barwaaqo, duunyadiiyo xooluhu ku dareerayeenay, damal laysku doorto, dadku wada jeclaysto, deegaanka caanay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan muddo ama sanado ka hor ma ahayn, lagumana tiri jirin bahda sugaanta, muu curi jirin, iskumuna dayi jirin halabuurka erayo, maanso iyo wixii la halmaala. Balse horaantii 2016-kii oo magaalada Hargeysa kula kulmay inaan muuqaal ahaan isaga soo jiidatay, isagoo u sheegan uu ku tilmaamay dhammaystiran, ayaa waxa uu bilaabay tirinta erayo jacayl, heese jacayl iyo sidoo kale maasooyin jacayl. Waxaana hadda lagu tiriyaa bahda sugaanta ee samankan. Arrintaasi halabuurnimadiisa iyo iskudayga erayada jacaylka ayaa lagu tilmaamaa dareen jacayl iyo sidoo kale kalgacal uu u qaaday inantaasi markii uu arkay. Haddaba hadda ayuu la fadhiyaa Cabdirasaaq. Bal qisada hal abuurnimadiisa iyo sidoo kale maanse uu sida uu sheegay uu ka tiriyey markii ugu horreysay uu inantaasi arkay iyo arrimo kale oo fankiisa iyo arrimihiisa jacayl ku saabsan ayaanu jeclayn inaan ka wareysano. Marka hore Cabdirasaaq, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa hal abuurnimadaada marka laga tago dareenka jacayl, xilmu kugu abuurmay?
Aad iyo aad baad horta, Khadar, u mahadsan tahay. Waan ku dhaway barnaamijka. Runtii su-aashaad weydiisay jawaabteeda haddii aan kugu soo koobo, waxay noqonaysaa horraantii 2016-kii ayay noqotay halabuurnimadaydu markay soo barbilow ahayd ay soo bilaabantay, xilligaasoo aan inan kulannay, inantaasina ay sabab ahayd inay halabuurnimadaydu ay runtii soo bilaabanto. Qisadaasi haddii aan kaaga sheekeeyo, waxay noqonaysaa qof kastoo bilaadaniba wuxuu leeyahay sawir maskaxeed ama humaagu uu qofka uu nolosha la wadaagayo amba uu jecel yahay amba uu jeclaysan lahaa inuu nolosha la wadaago, qaabkiisa hadday noqoto, quruxdiisa, dabeecaddiisa, dhaqankiisa, humaag noocaasu qof kasta haysta. Aniguna humaag noocaasaan haystay. Kadib waxaa dhacday inan anan si kedisa, anigoo markaa waxbarasho u socdo, xilli ay fiida tahay ayaan kulannay, si kedisaan iskaga soo horbaxnay anoo nugu talagelin. Markaa inantii qaabkeygii, muuqaalkeygii, wixigeygii bay soo jiito, 100% bay ahayd. Kadib maadaama meeshu suuq tahay oo ay tahay meel jaama, waxaan isku dayay inaan inantaasi la hadlo. Waan dabagalay. Kadibna waxaa dhacday inantii suuqii markay waxoogaa socotay, meel buuq iyo jaamkiiba yaryahay aan tagnay, ayaan la hadlay. Waxay soo jiitay haddanoon aad ugu qushuucay dabeecaddeeda, dhaqankeyga iyo habkii ay la hadlaysay aqoonaysnayd. Kadib markaa lambar bay qortay inantaasi, waan xasuustaa lambarkaas Somtel buu ah. Aniguna Somtel totally mama isticmaali jirinoo qof Somtel isticmaala maan hayn. Waan cararay, waxaan tegey shirkaddii Telesom Somtel, lambar baan ka soo furtay Somtela. Kadibna waxaan xasuustay ujeeddadii aan suuqa u yimiday iyo waxaan u socday oo ahayd in aan imtixaan u socday, oo macallinku maalintii kasii horreysay uuna sii wacyigeliyo, yidhi: "Ilowba ilow imtixaan baad gelaysaane, soo dheereeya." Ujeeddadii markaan suuqa ugu socday baan xasuustay totally. Kadib waxaa dhacday, waxaan haddana ku farxay oo aan is yidhi maanta noloshaada wax ka mid ah ayaad wax u qabatay, maadaama aad qof aad nolosha humaag noocaas aad ka haysatay aad maanta la kulantay. Sidii baan iskaga baxoon suuqa.
Markaa jacayl iyo dareen yaxa hogaan.
Kulley waa nin kaaga sheekeynay. Waxaan aan gabadha u qaaday waa jacayl, muuqaalkeygii, qaab dhismeedkeygii, wixii oo dhan ba aad ii soo jiitay. Kadibna aad iyo aad baan uga qushuucay. Inantii baan wada xidhiidhnay. Inantii aad iyo aad sidii aan ka filayay si kasii fiican bay noqotayba, qaabkeygii hadday noqoto, dabeecaddeedii, dhaqankeygii, aad iyo aad bay ii soo jiidatay.
Oo markaa aad la hadashayba inantii way ku aqbashay, adoona marka horeba dareen baa ku galay. Masaasaa mise muddaad yara wadadeen howsha oo aad isla gorfeynaysaan sidaad isku afgaran lahaydeen?
Ma isla markii aan la hadlayba inantii si fiican bay ii soo dhaweysay, aqoonayd. Kolley dadku kala duduwan, si fiican oo aqoonayd bay ii soo dhaweysay. Hadalkeygu 100% waan u qushuucay. Kadibna lambarkii ay siisay ayaanu ka wada xidhiidhnay. Muddo markaan wada hadlaynayna halkaasuu jacaylkayga kasii anba qaaday.
Marka ereyanaad tiriso maxaa kugu kalifay, xilma kuuse kuugu horeysa?
Kulley dareenkaasaa igu kalifay iyo ma garanaysaa jacaylka aadka ee gabadhaasi aan u qabay ayaa igu kalifay inaan wax sameeyo oon sugaan u tiriyo. 2016-kii bilowgoogii ayay ahayd qisadaasi aan kaaga sheekeynayey. Inantaasi qaab dhismeedkeyga iyo muuqaalkeyga way aad ii soo jiiteen. Sugaantii aan markaa inantaasi la wadaagay amba aan u sameeyeyna waxaa ka mid ahaa, haddaan mid kuu soo qabto: Degel lagu hirtaayey nafta daymadeeday, daacad iyo wanaagay, deegaan barwaaqo duunyadiiyo xooluhu ku dareerayeenay, damal laysku doorto, dadku wada jeclaysto, deegaanka caanay, dareenkii naftaydee qalbigayga dejisay, tii aan daraaddeed dadka aanu nacayee doondoonisteedii dibadaha wareegaay, deggan inan xishood iyo dabacsanaanu dhalatay, diifta iyo dhibaatada maga dirnaxaysaa, daralee jacaylkana waa laygu dawgalay intaan dunida joogo, naftaydaa ku doonto, qalbigaa daraaddaa kalgacayl dareemaye, haygu eegin diiftiyo ayaamahan dareen kale. Kolley waxba ma reebin maa filaya, Khadar.
Maxay ku soo jawaabtay? Maxay ku jawaabtay?
Kolley dee iyadu suugaanyahan maaha, laakiin erayo markaan soo dhaweyna iyo magaranaysaa inay u qushuucday waxaanu tirigin bay igu soo jawaabtay.
Iminka de marka 2016-kii la eego, 2019-kiina waa lagu jira, waa muddo sanada ah. Inantii weli ma isla socotaan?
Runtii jacaylkaasi waa jacayl raagay, weli haddaana wuu sii jiraa, u guumoobay. Kolley wuu jiraa, aad iyo aad wuu jiraa. Waxaana rajaynayaa dee qoladiinan warbaahinta iyo fariintaasna markay gaadho inaad soo ducayn doontaan inuu jacaylkaasi fududaado, insha Alla guulaysto, aad iyo aad.
Marka laga tago maansooyinka lood inanta u akhrisay ama jacayla ama erey, maansooyin kale ma jiraan?
Runtii way jiraan, maasooyin fara badan baa jira. Maaso iyadna heesoo kale a jirto la yidhaahdo Marwo. Marwo waxay iyadna odhanaysaa: marwada sharafta iyo milgaha huwaney, maankayga lushoo macaan ku tabe, adaa mar horeba naftayda maroo ku meeraysta meelaad ka dhowdahay, muxuboy araggaagaa meel dhayayo, muuqaagaa daweeye meelaan oge.
Marka imika dee waxaad imika ku jirtaa, saan ka warqabo, urur hal abuura, bahdi suugaantaad ku biirtay. Innama kugu jirta inaad abwaan noqotood ereya tirisood curiso arrimahaas intaanaad in arrimaha dareenka jacayl aanad la deris noqon?
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii aan qorshahayga muhin inaan qof suugaanyahana noqdo aan bahal abuura oo wax tiriya, laakiin caqabadaasi timiday ayaa keentay inaan qof wax tirin kara noqdo. Soomaaliduna sideeda waxay tidhaahdaa ciil ama caashaq baa keena. Marka waxaan aaminsanahay inay tani tahay caashaq inuu ku sababay, sababtaasun baanan ku noqday qof dee wax suugaan samayn kara.
Dee iminka abwaannimadaad waxaad ku bilowday jacayl. Haddii jacaylkani uu weji kala yeesho, uu xumaado ama inantaas ku dhacdaan, maad ka baxaysaa saxnadii suugaanta mise waa iskaga sii jiraysaa?
No, suugaantu mar waa wax dareen qofka biniaadanka Ilaahay ku abuuro, sidoo kalena waxaa la yidhahdaa waa hibo. Qofku hadduu qof suugaanyahana yahay oo qiso ku dhacday ee ku sababtay inuu suugaanyahan noqdo, runtii ma qabo sabab uga bixi karaa inay jirto, maadaama dee wax uu soo dhex galay ay tahay oo hawl lugaha la galay ay tahay. Marka ma qabo inay meel lagaga baxay jirto, laakiin waxaan sii wadayaa un qaybaha kale suugaanta.
Marka laga tago kuwa jacaylkee tirisay, ma jiraan kuwa wadanaya ama wacyigelina oo aad weli tirisay ilaa saddexdaa sano ama labadaa sano ee imka wax tirinaysa?
Aad iyo aad way fara badan yihiin. Waxaa jirta mid wadaniyoon sameeyey, qaar aan tahriibka kaga hadlayo dhibaatada uu leeyahay. Ta wadanida haddaan waxoogaa kuu soo qaato, waxay odhanaysaa: dareen dhashay baa dilaacay, inaan dibi socod ku daalno damiir diidaa bilaabmay. Markaa dareen dhashay waxa weeyaan dareen wadaniyadnimo macnihi. Dareen dhashay baa dilaacay, inaan dibi socod ku daalno damiir diidaa bilaabmay, inaan dunidani la doodno xaqeennii baa dayaamay, inaan calan daadahayno da'daydii baa dareentay, inaan haatan sii dadaalno dulqaadkiisaa la yeeshay. Markaa maase dheeroo noocaasa jirto wadaniyada.